Soomaalidu waa tii odhan jirtay geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Waddamadii deeqaha bixin jiray waxaa laga yaabaa maanta waddan waliba in mashaakilaadkiisa ay ka bateen.
In lala mataaneeyo ballanqaadkii xisbiga Waddani, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ballanqaadyadii ama qorshihii uu ugu talagalay marka uu ku guuleysto xukuumadda inuu fuliyo, taasoo aan u bedelay qorshe qaran.
Waxaan doonaya inaan idinla wadaago bal progresska halkaynu marayno ee labada sano iyo barhkay tegey, maxaynu fulinay, sectorska kala duwan xageebay marayaan.
Maanta kulankan ballaadhan ee aynu iskugu nimid, ujeeddada koowaad ee uu daaran yahay waxa weeye inaynu daah furno mudnaanaha qorshaha qaranka ee 2025-ka iyo ilaa 2027-ka aan ku shaqayn doono. Waxaa sidoo kale wasaaradda qorsheynta oo kaashanaysa xubnaha kala duwan iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaanu soo bandhigi doonaa qiimeyn natiijada ka soo baxday qiimeyn aynu ku sameynay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee 2023 2025, mudnaanihii noo qorshaysnaa wixii nooga qabsoomay. Taariikh ahaan, intii ka dambeysay muddadii Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda, waxaynu yeelanay ama samaysanay afar qorshe horumarineed. Qorshihii horumarinta ee ugu horreeyey oo aynu dejinay 2007-dii waxa uu socday ilaa 2010-kii. Qorshahaasi waxaa la odhan jiray Reconstruction and Development Plan. Waxaynu ku jirnay marxalad aynu ka soo baxnay humanitarian ama marxalad bini aadantinimo oo qaranka diiradda uu saarayay in ay dadku helaan adeegyada aasaasiga ee bulshada sida biyaha, caafimaadka, hoy iyo waxbarasho.
Qodobka labaadna waxaa weeye labada sano iyo barhka hadhay maxaynu prioritize garaynaynaa ama aynu mudnaan siinaynaa marka la joogo qorshaha horumarinta qaranka. Runtii hawshani waxay lahayd hawl baaxadeeda leh oo wasaaradda qorsheyntu ay ka shaqaynaysay 4tii bilood ee u dambeeyey, isla markaana juhdi badan la geliyey oo tiim khubaraahi ay aada uga shaqeeyeen. Bal waxaan doonaya inaan idinla wadaago bal progresska halkaynu marayno ee labada sano iyo barhkay tegey, maxaynu fulinay, sectorska kala duwan xageebay marayaan, iyagoo dhammaantood ay ku qoran yihiin bookletiska, laakiin haddana bal snapshot yar oo ku saabsan maxaynu achieve garaynay labadii sano iyo barhkii hore. Horta guud ahaan markaynu ka dhigno percentage, 56% wixii qorshaysnaa labadii sano iyo barhkii hore ayaynu achieve garaynay, taasoo ka dhigan marka loo dhigo qorshayaashii horumarinta qaranka koowaad iyo labaad inay aada uga badan tahay. Waayo qorshihii horumarinta qaranka koowaad shantiisii sano waxaa lagu qiyaasay inaynu achieve garaynay 35%. Qorshihii horumarintee labaadna waxaa lagu qiyaasay inaynu achieve garaynay shantii sannadood 33%. Laakiin iminka inagoo 2 sano iyo bar marayna ayaa labadii sano iyo barhkii wixii qorshaysnaa waxaynu achieve garaynay 56%.
Sida aada la socotaan, qorshaha horumarinta ee qaranka ee saddexaad oo la daah furay bishii saddexaad 2023 waxaa saameeyey inuu 100% hirgalo ama uuse u dhawaadaba arrimo aan la filayn, sida dib u dhaca doorashooyinkii hore, xaaladaha nabadgelyo ee gobolka Sool oo aynu ogeyn, iyo hoos u dhaca dhaqaalaha adduunka ka dhacay. Taasi waxay sababtay in miisaaniyaddii horumarinta qayb ahaan loo bedelo dhinacyada amniga iyo howlaha doorashooyinka. Waxaa intaa dheer iyaduna oo hoos u dhac ku yimid deeqaha caalamiga oo aynu ognahay inay in badan hoos isku dhimeen. Caqabadahaasi waxayna tuseen in loo baahan yahay in markaa dib loo eego qorshihii horumarineed ee qaranka. Ujeeddada ugu muhiimsan ee keentay markaa inaanu dib eegnana waxaa ka mid ahaa in mudnaanta la siiyo maxaa suuragal ah ee la qaban karaa iyo sida loo kala horreysiin karo, in dib loogu qiimeeyo ilaha miisaaniyadeed ee la heli karo, in la fahmo oo la waafajiyo caqabadaha jira amase lagu sii hortegi karo, in lala mataaneeyo ballanqaadkii xisbiga Waddani, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ballanqaadyadii ama qorshihii uu ugu talagalay marka uu ku guuleysto xukuumadda inuu fuliyo, taasoo aan u bedelay qorshe qaran.
Which is an agenda is not just a policy document, but a vision of future of Somaliland aspires to build, a future of stability, dignity, and opportunity for every Somalilander.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa shirkan. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mrs Kaltuun, iyo xibnaha wasaaraddeeda oo kasoo shaqeeyey NDP 3. Markaan xagga hay'adaha u laabto, since la bilaabay Somaliland National NDP 3 developmentka, hay'adahan magacooda ku hadlay waxay ahayd lafdhabarta ka shaqeynaysa ee caawinaysa, hadday tahay technically iyo hadday tahay financial labadaba.
Ka kolley halkan waxaan ka sheegaynaa uun miisaaniyaddii aynu soo diyaarinay 2026-ku inay ka tarjumayso qorshaha horumarinta qaranka iyo mudnaanaha qaranka oo wasaaradda aanu si fiican uga wada shaqaynay. Ka anagu roolkan ku leenahay waxa weeyaan in qorshihii ay soo diyaariyeen, kastoo miisaaniyaddeenu iska koobantay oo waxyaabaha aynu qaban karnaa, haddana wax fara badan baa kaga jira. Ka wasaaradda qorsheyntu iyadaa annaga nahagta oo balaankay keenaan baanu annaguna ka miisaaniyad ahaan ku salaynaa, oo runtii si fiican baan wada shaqaynaa. Ka kolley waxaan rajaynaynaa un qorshaha ay noo soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta qaranku iyo qorshaheena miisaaniyadda, oo miisaaniyadda lafteedu waa qorshe, in labadaasi haddii ay iswaafaqaan aynu wax badan qaban karno.
Qorshihii qaranka ee saddexaad halkan kusoo bandhigayso oo prioritiska waxyaabaha ay siisay ay kaga hadashayna ay dhalinyaradu mudnaanta ay siiyeen. Annagoo ka sanduuq horumarin dhalinyar ahaan waanu ku faraxsannahay inaan maanta kala soo qayb galno, aanu halkan u joogno inaanu hawsha qayb ka nahay kana qayb qaadano.
Hay'adda caymiska qaranku waxay ka mid tahay hay'adaha maaliga ah ee qaranka. Waa hay'ad runtii hadda da-deedu 5 sano tahay. Aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta inay runtii dareentay muhiimadda ay leedahay hay'adda caymiska qaranku.
Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta wasaaradda qorsheynta kala soo qayb galo munaasabadan ay kusoo bandhigayaan qiimeyntii ay ku sameeyeen qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, oo siday sheegeen soo bilaabmay 2023-ka. Runtii haddii aan qorshe lahayn lalahayn, shaqo lama qabto. Shaqo kasta oo la qabanayo qorshaa lagu saleeyaa. Qorshahaasi marka uu kuu dejisan yahay ee aada xooggaagii iyo muruqaagii iyo resourcekii iyo meelihii aada ahamiyadaha saaraysaba ku cad yihiin, markaas baa wax la taaban karo runtii la qabtaa.
Mid waa mid guud oo maanta aynu wada ognahay oo dunidu siday isu beddelayso. Innaga inta badan qorshayaasheenna waxaynu ku dhisnaa in layna caawiyo, laakiin waxaynu ognahay maanta inaanay dunidu sidaa u shaqaynaynin. Duniduna waxisasiintii ay joojinayso, ay sii yaraynayso. Soomaalidu waa tii odhan jirtay, "Geed walba in gubtaa way hoos taallaa." Waddamadii deeqaha bixin jiray waxaa laga yaabaa maanta waddan waliba in mashaakilaadkiisa ay ka bateen. Sidoo kale dunida muddo dheer waxaa aada ugu yaraa waxyaabahan geopoliticska la xidhiidha, laakiin taana waxaad moodaa maanta inay dunidu xoog ugu soo noqotay. Tartanka awoodaha waxa uu deeta qasab ka dhigay waddan waliba wixii uu haystay in uu amnigiisa geliyo oo uu culays ka saaro. Haddaad iminka u fiirsato waddamada dunida aidka jaraya, lacagta ay aidka ka jaraan badi waxay gelinayaan defense iyo ciidankooda iyo militarigooday gelinayaan. Marka qorshayaasheennu waa inay ku salaysnaadaan waxa inagu aynu qabsan karno oo inagu aynu samayn karno. Reviewga markaa la sameynayey taasi aasaas bay u ahayd. Agaasimaha guud ee wasaaradduna waa kii ka hadlayay wax realistic ahoo aynu inagu samayn karno oo ku xisaabtanka dadka kalena uu ku yaryahay in haddii la yidhaahdo aynu ka shaqeyno marka.
Marka innagu waxaan jecelay inaynu shahaadada iyo wax kalaba isugu darro shaqaalaha, aynu haddii la idhaha u kordhino, aan wax kale dee mudan yihiin aynu siino.
Waa mas-uuliyad wada saaran xukuumadda ee aan wasaaradda oo keliya saarnayn, oo maalintaa iyagtiiska loogu daro ayaana la soo jeedin lahaa. Intaa markaan ku dhaafo.
Bulshadeennuna waxay u badan tahay dad nugul, dad baahiyo gaara qaba, dad danyara. Way badan tahay dhibaatooyinka bulshadu ay leedahay. Ka wasaarad ahaan, haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo howlaha iyo guulaha la taaban kara ee muddadii lasoo dhaafay fulisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, gaar ahaan qeybta u qaabilsan daryeelka bulshada, tan iyo markii si rasmi ah loogu daray qeybta daryeelka bulshada qorshaha saddexaad ee qaranka.
Runtii maanta waa dee maalin aada u qiimo badan oo aynu eegayno ama qiimeyneyno halkii ay marayso xaaladdan aynu ku sugannahay qorshaynteennii NDP 3-gii, aynu eegayno intii aynu soo marnay, wixii qabsamay sidaa la sheegay iyo waxa priority-ga ee soo socday aynu isla eegno. Wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay oo u diyaarsan tahay qorshaha bahda waxbarashada ee shanta sare ayay samaysay, hore u samaysay, oo iminka runtii gabagabo ku dhow, diyaargarowgiisii iyo qiimeyntiisiina ay hadda socoto, wasaaradda ka dhex socoto.
Marka runtii saa ka muuqata sectorkan productionka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha hogaaminaysa 70% saa report ku soo baxay ee Wasaaradda Xanaanada Xooluhu gaadhay. Laakiin waxaan qabaa 70%-ka horta aniga priority-ga Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waa laba qodob. Labada qodob ugu muhiimsan waxa weeyaan in la helo calafkii xoolaha iyo daaweynta. Calafka xooluhu wuxuu u baahan yahay in la isku tashado, qorshayaal waaweyn laga gaadho, aan calafkii beerano, la soo baxno, xoolaheenna u kaydino, xilliyada abaarta aynu kaga baxno. In la soo dhoofiyaa mar walba caqabaday leedahay, qarash dheeraday leedahay, laakiin inaynu inagu isku tashanno oo waxyaalaha runtii aan priority-ga siinayno number one-ka. Laakiin caafimaadintu sanadkii u dambeeyey waxaan ka gaadhnay runtii guulo la taaban karo aada u fiican. Waxaan qabaa 80% marka la eego intaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aanu joognay oo markii ugu horreysay ilaa 58 goobood la gaadho oo la geeyo dawooyinka xoolaha ee caafimaadinta. Taas waxay ka turjumaysaa markaa 70%-gaanu gaadhnay labada sano iyo barkii soo socday. Waxaa noo qorshaysnaa inaan 3,700,000 oo neef daaweyntiisa in la gaadho. Anagu waan dhaafnay, 3,800,000 baanu gaadhnay. Laakiin calafka xooluhu wuxuu u baahan yahay, wanagaa ku jirnee aad arkayso kulliba caqabadaha inagu xeeran. Calafka xooluhu wuxuu lafdhabarkii ku yahay inay xoolaheenu badbaadaan oo dhoofka xoolaha ee maanta ku tiirsannahay quality-giisa iyo tayadiisu waxay ku xidhan tahay inay helaan xoolaheenu inay helaan calaf ku filan oo nafaqo leh oo sidii loogu talagalay. Waxaa naga go-an annaga Wasaaradda Xanaanada Xoolahaan inaanu helno ambaanu dejinno ambaanu qorsheyno ambaanu beerno in calafka xoolaha aynu u kaydin karno ugu yaraan 70% xoolaheenna xilliyada abaarta runtii.